Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, ama bacd. Saaka waxaan halkan isugu nimid inaan xariga ka jiro xafiiska cusub ee qeybta booliiska gobolka Sool. Waxaan salaamayaa jenaraalada, saraakiisha, marti sharafta iyo dhammaan ciidanka. Sidoo kale waxaan salaamayaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool, taliya Gowrac. Waxaan sidoo kale salaamayaa oo runtii mudnaantana iska leh hablihii ka soo shaqeeyey hawsha tan aada maanta arkaysaan. Xafiiskan 2 bilood iyo bar ka hor baan soo galay. Wuxuu ahaa, waxaa lagu keydin jiray bahalladii laga soo ururiyey madaafiicdii ay daalimiintu soo gurayeen, soo tuurayeen, qasharkoodiibaa halkan lagu soo ururin jiray si aan dadka loogu waxyeelayn. Maantana xafiis standardkiisu oo aada u sarreeyo oo aada u qurux badan oo taliyaha qeybta iyo ay ku shaqayn doonaan. Runtii waana loo baahnaa. Gabdhihii suuro geliyey oo Aamina walaashan ay nagala joogto, Aamina Maxamed Faarax ay wakiilka ka tahay, iyo hablihii qurbo joogta ahaa iyagu gartay in booliiska iyo shacabku inay yihiin institutionada isugu dhow ama mujtamaca kuwooda isugu dhow inay yihiin. Arrintaasi waxaa weeye waa tusaalay u tahay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaa sharaf weyn ii ah, sharaf weyn waxaa ii ah in aan la kulmo munaasabadda furitaanka taliska qeybta booliiska SSC Khaatumo oo Laascaanooda. Runtii sharaf weyn bay ii tahay anoo la soo kulmay hawshan. Mudnaan iyo sharaftina waxaa iska leh gabdhihii soo abaabulay oo soo hirgeliyey oo xafiiskan qurux badan ee quruxda badan ee aan maanta fadhino suuro geliyey. Iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa, waad mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya afka qurbajoogta, dabcan dee qurbajoogna ah halkana jooga, runtii farxad gaar ay tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan ee xarigjarka meesha quruxda badan runtii ay ka qayb qaateen qurbajoogtu, gabdhaha reer Canada ay wakiilka ahayd Aamino. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo. Waxaan u qabsaday mikrofoonka hal kelmadun oo baaqa oo ku socda qurbajoogta. Qurbajooga waxaad ogtihiin dhammaantiin inaynu maamul cusub dhisanay. Waxaynu ognahay in xafiisyo badan ay weli qabyo yihiin oo xafiisyadii wasaaradahoo dhan ay weli qabyo yihiin oo loo baahan yahay dayactir. Waxaad ogtihiin magaaladii in la duqeeyey oo magaaladu qaybo badan ay burbursan tahay. Baaqan diray waxa weeye, qurbajoogtu waa inay ku daydaan gabdhaha reer Canada. Sida lay sheegay weliba waa gabdho fara ku tirisa, dhowr gabdhood weeye oo Aamino wakiil ka tahay. Gabdhaha inay ku daydaan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Wasiirka amniga, taliyaha qeybta, jananada, saraakiisha ciidanka booliiska, bahda saxaafadda, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaa alxamdulilaah, waxaa maanta farxad weyn ii ah in aanu leenahay ciidan annagu aanu leenahay, maamul annagu aanu leenahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dhinacyadayada fadhiya aanu ku faraxsannahay. Alxamdulilaah baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkan waxaanu uga mahadcelinayaa dhammaan inta xafladda kasoo qayb gashay, ugu horeeyo wasiirku amniga iyo jananada iyo dhammaantood ciidanka booliiska iyo dhammaantiin aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa gabdhihii ka qayb qaatay ee qurbo joogta xafiiskan quruxda badan qalabeyntiisa ee qeybta booliiska, taliyaha qeybta booliiska gaashaanla dhexe Khadar Maxamed Faarax, taliya Gowrac, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, iyo laamaha ammaanka dhammaantood shaqada adag ay ka hayaan gobolka, ciidamada xasilinta iyo ciidamada booliiskaba iyo dhammaan ciidamadeenna oo dhan iyo maamulkeenna aad baan ugu mahadcelinayaa. Waanu ku faraxsannahay, waana idin garab taagannahay, geestiinaan soconnaa, waa idin garab taagannahay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale marka koowaad oo halkaan maanta xalfadda xarag jarka ee xafiiska ahayd hablaha reer SSC Khaatumo ay qalabeeyeen oo ay wakiilka ka ahayd Aamina Maxaan Faaraxaan sugu nimid. Waxa weeyaan aad baan ugu mahad celinaya maadaama aanu ahaa taliyihii qaybta booliiska gabdhahaas mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay meeshaad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idinkugu bedelo. Waxaan leeyahay halganka run ahaantii xogogaal baan hayn maalinta xabadda bilaabanaysay ilaa iyo maalinta nimanka Gooja Cad laga saarayay. Waxaa mar walba kaalinta koowaad ku jiray waa gabdhaheenna. Gabdhaheenna khayr Allaha siiyo, Allaha noo dayso. Ayagaa mar walbana garab taagnaa. Hadday jiita tahay xabadda lagu jiro, waxaad arkaysaa meel nin boqollaa uu ka baqay gabar caana kugu keenayso ama hilibaad cunto kugu keenayso. Run ahaantii gabdhaha reer SSC haddaysan jirin, waxaan leeyahay annaguna maana jirneen. Aad baad u mahadsantihiin gabdhaha reer SSC.